Wareedha nimankan luqunta dhuunta looga haya hadda kii Mahdi Guuleed iyo kii kaloo ahaa hadli jiray oo gaabnaa oo cadaanka oo wasiirka warfaafinta ahaa.
Maxay u aamuseen xildhibaanadii aaway dirta ah?
Dhegeyso. Maya, war nimanka Isaaqan kuu sheegay Xamar joogo oo dhan waa niman luunta dhulka kurka looga hayaa. Nimankan Hawiyo Xamar jooga afduuban yihiin, waa niman ma hadli karaan. Sababtay tahay mataqaana, waxaa leeyahay annagaad noo shaqaysaan. Waraa inta dadkooda kas loo dilay oo Xamar lagu dilay ka hadlaya weli maanta. Waxa ummadda kale wax laguma samayn karo. Waxa meesha nimankan ku haysto dhul lagu habaaro, meeshoodana ma aadi karaan, Hargeysa ma aadi karaan iyo Burco. Xamarna waxay ku yihiin lahaystayaal afduuban. Waxaa weeye annaga noo niikiya, haddaad noo niiki weydaan waa midaan dilno. Hadda niikiyaashay kamid tahay islaantan, soo ma ogid dad badan oo niikiyaal ay jiro oo Xasan daba taagan. Ninkii kasoo horjoostana waxaa laleeyahay xilka ka qaada ama cayb. Afkiisa waxa wuxuu yidhi wasiirka, bal Ilaah baan kuu dhaashay, Alcadaalow, raggii madaxda ahaa uu ku jiray jilleyba wuxuu yidhi qawaariij baa tihin. Waxa la hadlayo oo qawaariij Alcadaalo oo wasiir warfaafinta ah oo wasiir ku-xigeen ah cid la hadlaysa maarta war dowladda la hadlaysa xiiqna.
Maya, laakiin macnihi ayaan dhoweyd waa tii Daahir Amiin Jeesow ku dhegtay, waa kii mid kale ku jaq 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 Somaliland aan u taagan. War hadda Somaliland xildhibaan dhanaaba jagada laga qaaday, maxay u hadli leedahay Gobsan?
War naagtan afhayeen Xasan weeye, aniga muwaaranta naagta Xasan bay afhayeen u tahay muwaaranta. Hadda fiiri, waxay Aadmadooba hadduusan ahayn ninka lahaa hadlayde, Aadmadooba Xasan buu hoos tagaa, saas oga aamusinta, soo mogid. Fiiri ninkaad ogeydo Aadamadoobe ahaa oo markii lafta galan xilka qaybinayay 2022-dii gurguuranayay oo waayeelka oo ku hayay, waxaan dhahay nin quality leh oo reer Koonfur Galbeed ah, maanta Xasan buu afduubay. Sida Ilaahay wejiga naagtu Xasan qaba Aadamadoobe yaa oga jilicsan, xaas buu noqday madherga ah, 4 sano laaluush qaadanaya. Walaalow, waayeel wey, kitaab xoor ah, indhaha aan ku lahayn, madaxa iyo fitada quruntiisu waxa u xadayo. Naagtaas xunta way la hadlalayde Xasan baa dhihi maxaa ninka aniga meesha aan geystay adoo hadlaysaa, soo ma ogid.
Waay, su-aal marka aan ku weydiiye, haddii masaajidka Cali Guduud shabaabka jooga aan lala dagaalami karin, ceelasha biyaha Xamar jooga kuwii Xamar soo galay xalaytoon aan wax laga qaban karin, dagaal dhammaaday, maxaa shacab laga duqaynaya marka? Maxaa shacabka loo laynaya? Haddana dulmi kale looga sii galaya shacabka Soomaaliyeed, loo leeyahay boqolaal shabaab aan dilnay inta shacabka beerooda lagu laayo.
Waxaa loo gelahayaa reer Bawya maya, waa ifaan reer Bawya kula weye.
Waay,
Markii diyaaradda Ethiopia lasoo adigo xag intaan aadin, maxaa diyaaradda Ethiopia loo baryay? Diyaaradda ay soo iibsadeen aw walaa diyaaradda Moska aan fujina ku gadan aw. Okay, Aadan Madoobe iyo ninkan TikTok iyo wacaladii baa la yiri, maxay meesha ka hayaan? Meel aadaan ba waaya. Markii lafta gala uu doorasho galaya waa kuwa futa soo xirtay. Marka ayaga la dulmahayo maxay dadka uga dhuntaan? War waxaa nool maaha. Mid kale waxaa arkaya odayga shub ahaa oo soo xalay aan kaa dhegeysanaya anoo socdo afur oo ku hayo dagaal baan galaynaa. Yaa arkay asluub xabsiga waa disaa arki jiray, asluub loo dirahay duur. War sabir aqr wey, ninkan waxaa wax ka qabsanaya malaha. Ninkan wuxuu yidhi Xamar anaa iskale, Koonfur Galbeed Baydhabo ayadaa leh, Garowe waxaa iskale ninka la yihahdo Majeerteen baa leh. Aniga meesheedaan qof kastaan ku cadaabaya, qofka isoo raacana waa ila shaqaysan, qofka ila hadlana waa toogan weye. Meeshaan nolol ma taallo, diyaaradii baa laga xiray, nolol ma waa lagu kala tagay, qabrida baa dadka lagala soo baxay. Caawa haddii qofka laga dhint Xamar waxaad u qadan Baydhabo. Meeshaas magaaladaad u hadlaysaa, beled u hasha ma lahane. Yaa dadkaada aan ka naxno u hadlno waa sax, laakiin meeshaan waxaad ka sugaysa ma lahan. Wax ninkan Sheekh Shariif waxaa arkaya u dabamaray Afisjaan jooga arkaya u dabamaray Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxa yaallo, bal waxa bal ninkan dowladdan Afisjaan waxay noqotay Abgal, waa kuwa isu dabamaraya labadooda dad kale aw. Markay labadooda isku haystaan kursiga Soomaaliya, Soomaaliya kale aw. Intuu Daarood baxay maxaa Raxweyn loo qiimeyn la'ay? Ayagaa soo jiidanaya, maxaa loo qiimeyn la'ay? Maxaa xildhibaanadooda loo caayaa? Maxaa Itoobiya loo yidhahdaa? Maxaa airportka loogu diidaa? Maxaa ciyaarta futbolka loo curqabateeyaa? Waay maxay la warheedha waxa meesha toobiga uu jiro waa calooshaaqaystayaalka ka soo galay Koonfur Galbeed oo Aadmadooba u weyn yahay. Ninkaas in meesha laga qaado moogiya Xasan lama qaban karo, soo mogid.
aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdullaahi Isaaq Aadan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Ma arkayse kool ayaanu geli doonnaa haddaan heli karno, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dhanka magaalada Baydhabana maalintii shalay ahayd ciidamadii la tababaray ee dowladda Maryland ayaan dhoweyd ay soo bandhigtay kuwii kaydka ahaa dhammaantood darayskoodii waa loo qaybiyey, hubkoodii waa loo qaybiyey, waana la kala guray. Ma arkayse maxay maayafuulka waa lagu daadiyey, qayb waxaa loo qaaday ma arkayse Celdoon, qayb waxaa loo qaaday Berdaale difaacyada ma arkayse stateka Maryland aagaasi, qaybna Shabeellada Hoose ayaa loo soo wadaa. Ma arkayse waa kan hadda wasiirka amniga dowladda Maryland ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maryland idaacadda uu yimaaday oo leh waxaa nagu soo duulay dad aan u dhalan deegaankan, waxaa nagu soo duulay dad afka maxaaga ku hadlaaya keli ah, hal nin oo maya aan ku jirin, annagana may baa nahay, waataan aad u jeedeen. Marka kolley ma arkayse Baydhabo in la qashqashaado, ma arkayse macnihi la dhibaateeyo way dareentay.
Waxaanoo dhan ma arkaysa macnihi boorisku qarinta in dagaal shabaabaa la gelayaa in la yidhaahdo oo macnihi la qabsado in la rabo, iyaduna way dareentay. Hadda halgan iyo heegan bay ku jiraan, ma arkaysa waxay doonayaan in ay birta ka aslaan. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay inta meesha ku jirta.
Salaamullaahi calaykum walaalkay, soo dhowow, idaacaddaad joogtaa, musiibaa taagan. Waxaan maqlaynaa in shacab ma arkayse macnihii la laayay, walow dowladdu ay leedahay waxaanu baabi'inay khawaariij siday warka u dhigayaan.
Wallaahi
Jilib iyo Awdheegle. Awdheegle ma arkayse macnihii duqayn ma ka dhacday maantay mise kama dhicin?
Awdheegle duqeyn adag ayaa ka dhacday, waa lagu baaba'ay shacabkii. Maanta waa aad baa maaragtay magaciisii murugo badanaa taagan. Dagaalkii ayaan dhexdaas maaragtay habeen hore bilowday, dadkii ku dhintay ilaa hadda qaab loo aasaa la la'yahay oo meydkii maaragtay eyga laga celinayaa. Haddeertaan maaragtay wax yar ka horna maaragtay magaciisii duqeyno ilaa hadda way socdaan. Dadkii way kala dideen, nin walba maaragtay tuurkaasa la wada galay. Xaaladda aad bay u adag tahay. Yani dadka qaar oo iska hadlaayo oo maaragtay waxaan waxba aan kasoo qaadaynin, waxa waaye yani waa arrin adag ayaa jirta, arrin adag ayaa jirta. Macalin Aadanow, hal qoys oo beesha shiiqaaleed ah oo maaragtay Malable Awdheegle deganaay dhammaan meeshay ku wada baaba'een. Xaaladda way adag tahay, xaaladda way adag tahay oo macalimiin u badan, weliba macalimiintii maaragtay oo Malable maaragtay hogaaminaysay ah. Ilaahay maaragtay ummaddan Allah soo maaragtay magaciisii nasri Allah siiyo.
Waay, su-aalaan ku weydiiyay, duqaynta maantay dhacaysaa, shalay duqayn ma dhicin saan u malaynaya, dagaal baa jiray. Shabaabka magaalada miyay haystaan maantay marka la duqaynaayo mise magaalada macnihii ma haystaan duqayntan markay dhacayso?
Qeybay ugu jiraan magaalada, qeybay ugu jiraan, qeybay ugu jiraan shacabkan, dad masaakiin eh waaye maaragtay oo dhibanayaal ah oo labada dhinacba u dhiban. Dadkaana waxay leeyihin ma bixi kartiin, dadkaana maaragtay ma bixi kartiin. Marka maaragtay magaciisi wax hadda qorshaysan oo nidaamsan oo ummadda maaragtay loola dhaqmo meesha ma yaalo. Waxa waaye hadda duqeyntii ilaa hadda way socotaa, dadkii way rafaadsan yihiin, waa la kala anfariiray.
Waay, dagaal maa maanta socda sidii shalay oo kale mise dagaal ma socdo horta?
May, dagaal ma socdo, dagaal ma socdo, laakiin duqeymaha socota, duqeyne
Marka iyadoon dagaal socon baa duqayn ay socotaa, shacabka la laynaya.
haa, duqeynaa socota ilaa xalay Jambuluuli ka socotay oo maaragtay waxba meeshaas aan dagaalba ka jirin oo dadna aan joogin, Jambuluuli bay ka socotay. Haddeertaana waxay ka socotaa degmada Awdheegle ee khaasatan maaragtay xaafadda Malable Awdheegle ay dhahaan.
Waay, dowladdu waxay leedahay boqolaal khawaariija ayaanu ku dilay duqaynta. Warkaasi ma sax baa mise shacab baa la laayay?
Wallahi anaga ma caddeyn karno, nin walba gurigiisa ku oodan yahay, gurigaa lagu jiraa. Yani keliya waxaa ka war helaysaa maaragtay inay maaragtay magaciisa diyaaraddaas ay guuxayso oo waxay soo rido waqtigii ay kugu soo dhacayaan oo keliya bas aan eegayna, ma fahanti?
Waay, dareenka shacabka iyo magaalada macnihi inoo sawir.
Xaaladda aad ay u adag
Magaalada ganacsi ma socdaa? Dadku macnihii howlahooda ma wataan mise dadku waxa weeye guryahay ku xaroodeen oo beerkay dhulka ku hayaan, qof walba aaqiro goormeed aadaysaa buu isleeyahay?
dadka ganacsi iska daaya, wax af la saarta dadka waxaa ugu dambeysay habeenkii weerarka uu bilaabanaya war maaragtay ugu dambeysay. Wax maaragtay dukaan furan ma leh, meel la kala socda ma, nin walba gurigiisa oo ku jiraa, maaragtay xabadkaas dhulka lagu wada hayaa.
Marka xitaa dadku macnihi iyagoo bil Ramadaan ay tahay sida ay wax u karsadaan ay ka baqayaan dhaqdhaqaaqa.
Karsasho iska dhaafay, xitaa ma niyeysanayo, ma niyeysan inay sooman yihiin, inay afuran yihiin, labadaas la kala maaragtay la kala saari laaya, ma fahanti?
Waay, waxaa tiri meydadka si loo kala aasaa la la'yahay, ma arkayse macnihii meydadku?
Jawiga aad u qaldan yahay. Meydadka si loo kala waa laga soo kala dhaqaaqay, meydadka waa laga soo kala dhaqaaqay, nin walba meesha uu qaban karuu qabtay oo maaragtay magaciisii hadda anay ahaan dadkan aqoontan u leeyahay wadaad Macalin Nuur ay dhahaan oo maaragtay meesha ku jiray, Macalin Shacabdi, dad wada isa wada leh oo maaragtay hal qoys wada ah, macal ayeeyadooda, macal hooyadooda, kulli maaragtay meesha ku wada laadmeen.
Waay, magaalada Muqdisho markay wax dhacaan ambalaasyaa yimaada, gurmad deg deg ay waxbaa la sheegaa. Magaalada Awdhegle intaasoo duqayna, shacabka maydka iyo dhaawac meel walba uu daadsan yahay hadda, yacni ambalaasyo miyaa socda? Macnihi gargaar deg dega ma jira?
Ashiid
Gurmad ma jira? Wax soo gurmaday oo dowlad sheeganaya ama ma arkaysa macnihii dowlad goboleed waxay doontaba ahaato, wax gurmad oo dhaqdhaqaaqa ma jira oo meydadka iyo dhaawacyada isku dayaaya inay ururiyaan?
maya, magaalada iyadoo ewelba ay horumarsaneen ah haddana ilaa hadda wax soo gaaray ama wax soo gaaraya ma jirto. Iska dhaafay qofka walaalka adiga ujeedid oo meyd ah ama dhaawaca ka ordaysaa, sababto waxay tahay xaaladda aad u adag, nin walba waa kala anfariirsan yahay, nin walba meeshuu qaban karo qabtay. Xaaladda aad ay u adag tahay, xaaladda aad ay u adag tahay ee maarata shacabkaasi haloo naxo, shacabka haloo naxo. Dadka maarata dii sidaa sheegtay waaye. Aniga wararka inta badan waa dhegeysan jir, laakiin haddeertaan wararka xalay iyo saakay maaragtay wararkaada waa xaqiiqo waaye, xaqiiqo dhabe waaye. Khaasatan markaan ku dabaqo xaaladda hadda ka taagan degmada Awdheegle, markaan ku dabaqo wararka aad sheegaysid, yani war xaqiiqo ah weeyaan.
Waay, dhaawacyada ma arkayse wax dhiig joojina looma heli kara miya? Macnihii dawooyin fudud oo first aid.
Wax iska wareysanaya ma jirto. Hadeertaan qof aan la hadlayo waxaa la yidhi islaan habeen dhexdaas ku dhimatay oo xabad wiifta gurigeed ugu tagtay, ilaa hadda maaragtay wax aasay ma leh, meeshaas dhex joogta, eeyaha maaragtay banaanka wareegayaan. Yani xaaladda aaday u adag tahay, xaalad laga sheekeyn kara meesha ma taalo.
Waay, diyaaradaha ma arkayse waa la dareemi karaa, laakiin diyaaradaha macnihi sawir haddaa ka bixisid, diyaaradda guuxeeda meel fog miyaa laga maqlayaa mise meel hoose?
Diyaaradaha meel fogaa laga maqlayaa. Dadka maaragtay yani weerarka tooska ah waxaa ugu daran diyaaradaha, ugu daran diyaaradaha maaragtay aad ugu daran oo ayadaa ka adag, maxaa yeele weerarka tooska ah waa gaban kartaa, meel gooni a geli kartaa, laakiin diyaaradda wax kugu soo habsada bisa arkaysaa. Dadkii aad maaragtay magaciisa xaaladda way adagtahay, waa lasoo wada qaxay Awdheegle iyo Malabland waa lasoo wada baneeyey inta badan qofkii soo bixi karo.
Waay, diyaaraduhu marka ay duqaymo sameeyaan oo gantaallo ay ku soo tuuraan magaalada, macnihi gantaalaha qaabka maqalkooda sawir dhiib, macnihi dhawaaqa
Wallaahi ustaadow, wax maanta la qiyaasi kara ma leh, waa fahmi kartaa oo haddii ka waran bal maaragtay hadda guryaad badanaa maaragtay qaacayo oo magaciis dab qabsaday oo guri guri kale usii dhiibayo. Hadda magaalada laga yaabo inay dhaq wada gootoba.
oo macnihi duqaynta macnihii guryaha ku gubtay.
Marka wax maanta aa qiyaas duqeyn waa kaas, duqeynta guryaha ku gubtay oo qaacaya gurya oo hadda yacnaha waxba aan gaarin hadda maaragtay dabka kusii siqaya. Marka xaalad la qiyaasi kara meeshaas ma taale, Ilaahay maaragtay ummadda usoo gargaaro.
Waay, qoys waxaad sheegtay dhammaantii maantay in duqaynta ay ku baaba'een, waxba aan ka fakanin sida aad noo sheegtay.
Si fiican.
Qoyskaasi macnihii macruuraha ku jiray mise lamaano keliyay ahaayeen, nin iyo naag? Macnihii maxaa war laga hayaa?
Waa qoys oo maaragtay meesha wada deganaa oo maaragtay magaciisi oo meesha naago ku wada qabay oo maaragtay intaas meesha deganaa oo haddana culimmadii meesha ahaa oo dadka qur-aanka bari jiray oo maaragtay culimmadii caadiga oo maaragtay oo ahlu sunna waljamaaca ahaa oo hooshooda watay oo maaragtay magaciisii maaragtay duq iyo duqooshin iyo kulli isugu jiraan, caruur iyo maaragtay dhammaan isugu jiraan.
Marka way baaba'een, waxba kama fakan qoyskii dhammaantii.
Way baaba'een, waxba kama fog. Ani hadda aan kula hadlayo qoyskeyga xalay isku meelay seexdeen oo meeshaasay iskula weeshanayeen. Qoyskiina saakayga soo ka ordeen meesha saakay soo baxeen. Ayaga waxay dhaheen anaga maaragtay meelahaan aadna ma lahan, xaaladayna way adag tahay, marka intaana Ilaahay aan ku rabbi tuugayna. Waxyar kadibna waxaa maaragtay
Marka sawir u dhigma, waa sawir u dhigma sidii Gaza oo kale sida aan qiyaasayo. Marka waxaad leedahay qoysaskia kala dhumaya xataa.
wallahi qoysaskaa kala dhumaya, qoyska hadda isku raadintoodii ah maaragtay waqti dheer qaadanaysaba, qoyskood isku raadintoodii maaragtay qaar oo soo fakaday oo haddana qoyskiina u laabtaan rabaan, qaabay u laabtaan lahayn, ilmihii laga soo cararay. Adi xaalad adaga meesha ka jirta oo bini'aadanima. Ilaahay maaragtay bal haloo ummadaas Ilaahay haloo tuugo, Ilaahay ha badbaadiyo.
Waay, gebagabadii haddii aan u noqonno marka shacabka wax qaxaya ma jira iyo meel loo qaxaya Awdheegle hadday xaaladdu sidaas tahay?
Waa lasoo wada baxay, waa lasoo wada baxay dhammaan maaragtay. Qaar buushkay usoo qaxeen, qaar meel maaragtay beeraha farkeeta la usoo qaxeen, qaar waxay usoo qaxeen maaragtay nin walba meel beriira meel maaragtay u dhow usoo qaxeen, qaar hadda Xamar soo gaarayba, qaar Xamar hadda maaragtay soo gaaray oo sii gaaray oo maaragtay saaka aroortii soo baxay.
Waay, dadku markay soo qaxayaan marka maxay ku soo qaxayaan? Ma baabuur caadigaa shaqaysa mise qof walba lugtiisii?
Lug baabuur ma jirto. Baabuur ha sheegin, baabuur ha sheegin, baabuur ha sheegin, baabuur ha sheegin. Lugta nin walba lugtiis meeshay qabato maaragtay uu soo iyadoo la sooman yahay. Dadka ayagoo tacbaana qaarkood maaragtay telefonka ku wareysatid maaragtay anigu ma hadli kari maaragtay magaciisa haddii maaragtay aan hadalno waa lanaga shakinaa in labada dhinaca maaragtay anaga magaciisa aan u dhibannahay kow dheh. Marka telefoonada naga yareeya tartiibkana inta naga soo fakatay, inta soo fakatay idinka maaragtay baxra gelina lagu hayaa.
Waay, waa bil Ramadaan, cimilada marka inoo sawir, macnaha cimilada ma kulaylba, ma qabowba, ma meeldhexaadba, ma roobaa da'aye? Awdheegle hadda jawigeeda waa sidee?
Cimilada aaday u kulushahay, cimilada way kulushahay. Hadda qof walbo maaragtay deegaankaas jooga ama maaragtay ama dhawey jooga waa la fahmi karaa cimilada inay aad u kulushahay. Cimilada kuleyl waaye. Dadka qaarkood darsoon inay sooman yihiin in kale maaragtay ma kala saari karaan, naftaasay badbaadsanayaan oo keliya.
Waay, salaada iyo masaajidada taraawiixda ma la tukaday xalay? Aadaanka ma isdaba joog baa sida lagu yaqaano shanta salaadood? Sidee macnihii dhanka masaajidaduna maadaama dadku muslim ay yihiin?
Wallaahi masaajid horta yaaba xasuusan nin walba maaragtay habeenkii weerarka dhacay ilaa hadda, ilaa hadda bagaa lagu hayo, ilaa hadda habeenkii maaragtay oo yani dagaalka u bilowday ilaa hadda qof banaan soo baxay ma jiraan.
Taraawiix lama tukan miya xalay Awdheegle?
Nin walba gurigiisa ku jiraa, nin walba gurigiisa Ilaahay ugu badbaadi ku hayaa. Salaad waaba la hilmaamay.
Waay, maxaad ugu baaqaysaa marka shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad kaa dhegaysanaya iyo weliba ma arkayse macnihii dadka ishaya Maxaad baaqood u diraysaa adinku haddaad tihiin shacabkii?
Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, mas'uuliyiinta, dadka hadda xilka haaya iyo dadka kaleba, waxaan ugu baaqayaa ummadaasi nin walba wuxuu awoodo maaragtay hala soo gaaro. Kii markaasi awoodo inuu u duceeyo ha u duceeyo. Waliba hadda ducay u baahan yihiin, ducay u baahan yihiin. Yani maaragtay halna loo turo. Yani maaragtay ummadaani magaciisi waa ummadayna waaye. Marka insha Allahu tacaala qofku markuu dhibay dhibkii aan lagu fiirsanin, dhibkii aan lagu fiirsanin, yaan lagu jeesjeesin.
Waay waaya, macnihii labada dhinac idinkoonba ahaynba shacabaad tihiin, shabaab iyo dowlad waad u dhexaysaan, laakiin ka shacab ahaan dowladda Soomaaliya waxay leedahay hadda shabaab badan ayaan ku baabi'inay iyo khawaariij duqayn Awdheegle iyo Jilib, sidaasay leeyihin. Adiguna waxaa sheegaysaa shacab xataa qoys dhan inaan waxba ka fakan oo la baabi'iyey. Dowladdii ma sheegayso in shacab la baabi'iyey, ma sheegayso dowladda. Annaga hadda sheegayno oo ay nagu dhiban yihiin. Marka dadka hadday dhammaadeen oo shacabkii la duqeeyey, qoysas ay baabi'een, dowladdu inay tiraahdo khawaariij baan laynay oo shacabkii la baabi'iyey khawaariij ay ka dhigaan, ay u sawiraan, dareenkiinni shacab ahaan macnihii maxaad dareemaysaan?
Wallahi horta Awdheegle malable meel la yaqaan waaye, dadka deganna waa lasii yaqaanaa. Dowladda ayada naftirkeeda arrintaasi waa baaritaan way ku sameyn kartaa oo investigation maaragtay oo free ay sameyn kartaa. Yani in meeshaasi shacab oo lagu laayay iyo in kale waa la baari karaa. Ani hadda ma rabo inaan hordhaco, ma rabo yani inaan maaragtay waxyaabo qaar isku taataabtana ma ogole. Keliya waxaan rabaa oo keliya dhacdadaas hadda meesha ka dhacday iyo waxa meesha ka taagan keliya inaan ka hadlaan rabaa insha Allah. Dowladda ayadaa dowlad u ah, ayadaa magaciisa shacabkaas dowlad u ah, ayadaa magaciisa maaragtay ayadaa la rabaa waxyaabaha qaar inay baaritaan ku samayso, yani xaaladda u socotana ay qiimeyso, istaraatiijina inay ku socoto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii goobjooge ku sugan ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, Maryland, oo beerka dhulka ku haya shacabka reer Awdheegle. Xalay toole taraawiixi lama tukan baa la yidhi, dhaqdhaqaaq ma jiro, suuqa wuu xiran yahay, dadku waxa weeye beerkay dhulka ku hayaan, kuwii carari kara way carareen. Duqaymaa dhacay maantay, iyadoo shalay dagaalada ay jireen ciidamada dowladda dagaal ay ku jiraan.